Haddaa xaas leedahayna ha labayn. Baryahan ragga Soomaaliyeed hadday dhismaan waa sii soconaya. Aabbaa imaaday, jabaqda la joojina, waa lagu soo barbaaro, waa lagu soo koray. Hooyadu inay cuntada ugu fiican aysan carruurteeda siinin, aabbaha siiso, waa lagu soo koray. Aabbaha markii ciyaalkiisu kii duruufta ku joogay waayo, odaygii oo shaqaysto magaalada magaca kule, ilmihiisa markuu shaqeeyo inuu yidhahdo wax bixi waryaa, hadda shaqadii kii helay waaya wax laga sii qaada, lama dhahayo bal mustaqbal dhis, lacagtaada sidan u maaree wadahana. Marka taageero badan waalidiinta qaar oo aan la helinaa jiro, marka saameyn ku yeelan. Marka waxaan leeyahay buuggaasaa dardaaran u noqonaya, qodob qodobna u dhigaayo, waana idin bilaash. Faalada kadibna waa laidin soo dhigi doonaa insha Allah, waan idin baahin doonaa cidda markaa maqaaladan baahinaysa. Wiil walaalkay su-aal weydiisan aan ka cudurdaarnay magaciisa soo gaaray, wuxuu yidhi: ardayda xirfadaha bartay qaar shaqa la'aanaa jira, iyadoo lagu xiro khibrad, sida lagu xilin karaa? Waa runtii, arday qaar waxaa jirta xirfad bartay. Jawaabtu isku xiriirtaa un. Xirfadda iyo aqoonta aad baratay keliya wax ma socodsiiyaan, xiriirka iyo habgudbinta ka muhiim. Waxaan arkay dad badan oo xirfado yar bartay oo xirfadooda xitaa aanay heer gaarsiisanayn. Designing bay barteen, inay wax naqshadeeyaan, wax habeeyaan, naqshadooda xitaa ku qanci maysa, laakiin macaamiilka ay hayaan way ka tan badantay. Wiilkaas Mukhtaar ee dhallinyarada waxa uu yidhi: aniga zero waxay ahaan lacag ku bilaabay. Niman waaweyn oo ganacsi ku jiro, shirkada isku sheega, waxay igula doodaan: Maajid oo nus doolar lacag malba. War fikraddaa muhiimsan. Ninkaa dhallinyarada ah ganacsigiisa wax successful ka dhigay lacagna ma ahe, wax successful ka dhigay waa xiriirada uu leeyahay, waana tilmaamo shirkadu xiriiro la leeyahay.